Wararka ka imaanaya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeelle Hoose ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka oo fariisin ku leh duleedka degmadaasi halkaasi ay ka bilaabeen howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo. Howlgalladan ayaa waxa ay ka dambeeyeen kadib markii xalay saqdii dhexe fariisinka ay ciidanka dowladda halkaasi ay ku leeyihiin weerar ay ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal lasoo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Labada dhinac ayaa la sheegayaa in ay muddo halkaasi ku dagaalamayeen, inkastoo saraakiisha ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan degmada Qoryooley ay sheegeen in ay iska caabiyeen weerarkii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay kusoo qaadeen, islamarkaana uu jiro khasaare xoogan oo ay gaarsiiyeen, inkastoo ilaa hadda aanay si rasmi ah u shaacin khasaaraha ka dhashay iskahorimaadkaasi. Balse saakay ayaa howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo loogana hortegayo xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada hoostaga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeelle Hoose halkaasi ka wada. Al-Shabaab ayaa war kooban ay soo saareen waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarkaas, iyagoo sheegay in weerarkaas iyagu ay ka dambeeyeen, sidoo kalena khasaare ay ku gaarsiiyeen ciidamada dowladda federaalka ee halkaasi ku sugan. Ma aha markii ugu horreysay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeelle Hoose fariisinka ay ciidamada dowladda halkaasi ku leeyihiin, gaar ahaan duleedka degmadaasi, uu ka dhaco iskahorimaad dhexmara Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxaa lagu weeraray deegaanada hoostaga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeelle Hoose, balse saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiintooda oo dhowaanahan howlo kormeer ah ku marayay deegaano ka tirsan Shabeelle Hoose ayaa ku hanjabay in Al-Shabaab keliya laba degmo ay ka joogaan gobolka Shabeelle Hoose, dhowaanna laga saari doono.